Gebi ahaanba waxaa maanta xidhmay suuqyada ganacsiga ee magaalo ganacsiyada Togwajaale ee magaalada ku taalla xadka Somaliland iyo Etoobiya ay wadaagaan. Sababta suuqyada ganacsiga magaaladani loo xidhay ayaa la xidhiidha sixirbarada saameeyey suuqyada ganacsiga, lacagaha qalaada, isku sarifka doolarka iyo birta, oo ay doolarku kor u kac weyni ku yimiday maanta, halka uu birtana ku yimiday hoos u dhac weyni, oo 100-ka doolar ay sheegeen in bulshada reer Wajaale maanta lagu sarrifayay 8000 oo bir. Taasina ay sheegeen inay sababta ugu weynay maanta suuqyada ganacsiga magaaladan loo xidhay. Waxayna fariin adag u direen xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyo wasaaradda ganacsiga.
Mushkiladda timina waxa weeyaan xidhnaanshaheedan iyo arrimaheedana waxa keenay dadkii oo si alla si ay wax u socdaan fahmi waayeba, iyo wax alle waxay ku iibsadaan iyo wax alle waxay ku shaqeeyaan midnaba horta garan la. Mushkiladduna waxay ka timi waa birtii iyo doolarkii oo mid walba dhinaciisa u socdo. Mushkiladdana waxaa keenaya waa xawaaladda iyo sariflayaasha ayaa mushkiladda horta gebigeedaba keenaya. Ninka Etoobiya ka yimaada, ka iman jiray 100-ka doolar lagu soo xawilo xawaaladda gudaheega ee ka soo qaataa, wuxuu ku soo dhex sarifan jiray bakhaarka dhexdiisa. Iminkana xawaaladda gudaheega loogu dhex sarifaayo, 100-kii doolar lagaga qaadaa, isagoo kaashkiisina akoon baa lagu shubaa, HelloTrust baa lagu shubaa. Markaa qofkii doolarkii xawaaladda gudaheegiibu ku hadhaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay noqotay sariflihii lacagtiisa wuxuu ku haystaa eDahab. Lacagtu waxay ka timaadaa Dubay iyo South Africa ayay ka timaadaa lacagta doolarka. Etoobiya lacag doolar kama timaado. Itoobiyana waxaa ka yimaada bir, wax kaloo ka yimaadna ma jiro. Waxay haddaba mushkiladdu noqoto sariflayaashii iyo xawaaladii baa isku xidhmay, sariflayaashii iyo xawaaladii baa isku xidhmay. Haddii aanay iyagu dadka u turayn oon aanay wax ka qabanayn mushkiladdan meesha taallana, dawladdina waxba kama qabanayso, iyagana dadkoodii u tiri maayaan. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inay magaaladu xidhnaato ilaa iyo inta xal loo helayo.
Sixir barar baanu xidhnay. Waxaanu iibinaynay iyo wixiina laga soo iibinaya bees noqon waaye. Lacag doolara ma haysano, waxa wax nalaga iibsadaa waa bir. Laanna maba aragno. Dadka wax iibsanaya laan ma sitaan, annaguna doolar ma haysano. Suuqaanu fadhino kolkaanu waxaanu iibinaynay layidhi lacagtii doolarkii markaanu qaadnay aanu ku weynay ee lacagtii lagu iibinaya daaqadii shiidkii doolarna loogu xisaabay $18 keen laygu yidhi, ee $18-kii lacagtii aan ku iibiyey gaari weyday. Lacagtii markay gacantayda ka baxday, alaabtiina ay soo goyn weyday, baanu iska xidhnay. Waa la wada kacayo, dadkii masaakiintii iyo danyartii way ku dhex baktiyayaan. Nimanka doolarka jeebka ku qarinaya ee bashilin bashilin isku bedelaya ee daasadaha haysta ee Doolow looga soo dirayo, waxaa ka qabtaan, haddii kale ha iska xidhaan magaalo.
Sababahaanu maanta u xidhnay kadib markii uu fadhiisan waayey, isla markaana sixirkii doolarka iyo birtu uu degi waayey, isla markaana isdhaaf yimid ayaanu u xidhnay. Maantana dowladda hoose ayaanu ku kulannay, ganacsatadii halkaasaa la iskugu wada tegey. Berri toolana go'aan ayaa laga soo saari doonaa haddii Allah awoodda la idmo, oo aan weliba lagu helaynin. Markaa dadkii danyartii iyo dadkii kale ganacsigiiba dhib ayay ku tahay sixirkii oo aan fadhiyin. Qofkii xooluu sayladii ku iibinayaan, neefkii markuu soo iibiyo, bir ku soo iibiyo, waxba uma goynayo, raashin uma goynayo, oo kiiloogii baastadii baa maanta nus kiiloogii baastadii baa 100 riyaala. Markaa inta go'aan laga soo saarayo bangiga Somaliland iyo ganacsatada iyo cidda ay khusaysaa ay ka wada hadlayso oo berri loo ballansan yahay mas-uuliyiin ahaan iyo ka ganacsi ahaanba, sidaas ayaan dee ku go'aansanay inaan magaalada ku xidhno.
Waxaanu u xidhnay tii aanu ku khasaarnay oo magaaladu saddex magac bay, saddex meelood bay ahay. Nin ganacsi buu ahaa, ninna shaqaystuu ahaa, ninna wuu hoos xaabayey. Weer keliyaa sii nool, waxalla wixii kale magaalada way fadhiisteen. Fidhiqada saliiddaa maanta waxaa laga siiyaa 20 riyaal baa laga siiyaa. Marka waxa weeyi annagu magaaladii Wajaale, magaalo ganacsiga ahayd, waa loo guntaday, rag baa u guntaday, waa laga dhaadhacay, waa laga tegey. Halana soo gaara, magaalo ganacsi bay ahayda, magaalo sarif bay noqotay. Haddii wax la kala garanayo ay doolarba, doolarna ma haysano, waxna ma haysano. Magaalo Etoobiyan baanu ku.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, degma ganacsiyada Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.